Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo maanta ka mid ahaa mas-uuliyiintii xusbilxaakimka talada dalka ayee Kulmiye uu soo magacaabay guddida ololaha doorashooyinka ee gobolka Gabiley ayaa gebi ahaanba iska casilay xilkaasi. Qoraal uu xildhibaanku ku baahiyey bartiisa Facebook ayaana u dhignaa: "Waan iska casilay xubinnimadii guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Waxa keliya ee aan ka bartay doorashadii 2017 waxay ahayd inaanad qofna iska jeclaan oo aanad noqon xamaal lagu shaqaysto maalinta loo baahan yahay. Gadaal ayaan ka soo sheegi doonaa halka aan mustaqbalkayga siyaasadeed u jihaysanayo, insha Allah." Xildhibaanka ayaa intaasi ku daray: "Wallee nimaan sirtiisa garanayo kuuma sacabeeyo, wallee seefta boqontayda jari dib uma soofeeyo." Xildhibaanka ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii ka soo baxay xisbilxaakimka talada dalka ayee Kulmiye. Xamse Cabdirashiid Shaqdiris, MMTV, Gabiley.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.